Kusoo dhawaada warbixin aan diiradda ku saarayno fadeexadda uu Maraykanka kala kulmay Xuutiyiinta. Soo ridista diyaaradda F-35 oo ka mida diyaaradaha ugu muhiimsan ee Maraykanka oo Xuutiga ay ku dhawaadeen inay soo ridaan. Shakiga ka buuxa waxaa dhacay intuu socday howlgalka Maraykanku uu kula dagaalamay Xuutiyiinta. Warbixintan ayaan intaynu ku guda jirna waxaad heli doontaan macluumaad iyo falanqayn la xiriirta fadeexad hadda ka soo baxaysa howlgalkii Maraykanka ee uu ku wajahay Xuutiyiinta oo ugu dambeyntii ku dhammaaday heshiis uu dalbaday Maraykanka. Maxaa dhacay intii howlgalka lagu jiray? Warbixintan ayaa ku siinaysa wax kastoo ku saabsan howlgalka ah oo waxyaabaha horey loo qariyay ee hadda soo baxaya ay fadeexad ku noqonayaan Maraykanka. Balse intaynu gudagelin, waxaan ka codsanay inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube. Intayna qaybta ka ana, fadlan wargeli saaxiibada oo la wadaag halkan inay tahay goob isla xilligay dhacayaan dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka falanqayntooda iyo macluumaadba uu ka heli karo. Mar kalese soo dhowaada. Maraykanka ayaa biloobay howlgal uu ku sheegay inuu uga hortagayo xanibaadda ay kooxda Xuutiyiinta Yemen kusoo rogeen Badda Cas iyo marinka ganacsi ee Bab el-Mandeb. Howlgalka wuxuu bilowday waxyar kadib markii bishii Nofembar ee sanadkii 2023 ay Xuutiyiintu ku dhawaaqeen go'aankooda la xiriira inay ka hortagayaan maraakiibta ganacsi ee ku socda dekedaha Israel. Marka hore xanibaadda ayaa ku koobnayd Israel, ujeeddada laga lahaana waa inay Israel lagu cadaadiyo joojinta dagaalka ee ka waday Gaza. Balse bilo kadib Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay inuu tagayo Badda Cas bishii Disembar sanadkii 2023, markaa oo la sheegay inay ku dhawaaqista howlgalkan ay tahay in lagu ilaalinayo maraakiibta ganacsi loogana hortagayo weerarada Xuutiyiinta ay ka geysanayaan Badda Cas iyo Israel. Ma uu doonayn Maraykanku inuu keli ku ahaado howlgalka siduu horey u sameeyey taariikhdiisa dagaal oo dhan, balse wakhti badan ma qaadan markii Maraykanku uu arkay natiijo uusan horey u qiyaasin. Waa in waddamada Yurub ay diideen inay howlgalkan qayb ka noqdaan. Dalalka sida cad u shaaciyay inaysan qayb ka noqon doonin howlgalka waxaa ugu horreeyey Talyaaniga iyo Spain oo leh maraakiib ganacsi oo badan oo adeegsada Badda Cas. Intaa oo keliya ma ahan dalalka Yurub waxa ay diideen, ee sidoo kale waxay ka hor yimaadeen in howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcabadeeda oo maraakiib ay ka joogaan biyaha ku dhow xeebaha Soomaaliya in sidoo kale loo adeegsado howlgalka la dagaalanka Xuutiyiinta. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka waxay bilowgii ku dhawaaqday in ugu yaraan 20 waddan ay ka qaybgalayaan howlgalkan. Halkan waa meesha koowaad ee Maraykanku dharbaaxada kala kulmay, sababtoo ah ma jirin cid ku wehelisay howlgalkan oo Ingiriiska iyo Faransiiska oo bilowgii doonaya inay qayb ka noqdaan way ka cagajiideen, waxayna ka fogaadeen goobaha maraakiibta dagaal ee Maraykanka ay ku sugan yihiin ee Badda Cas. Howlgalka wuxuu soo muujiyey inuu ahaa midkii ugu sarreeyey ee taariikhda uu Maraykanku fuliyey. Tan oo xaqiijinaysa hubkuu Maraykanku adeegsaday maraakiibtiisa dagaal ee kuwa wax burburiya, kuwa diyaaradaha xambaara, ilaa uu geeyey meel aan ka fogeyn Badda Cas oo uu ku weeraray Xuutiyiinta Yemen diyaaradaha xambaara bambooyinka culus iyo nukleerka ee B-12. Ma jirto awooddan oo dhan goob kale oo aan ahayn Yemen oo Maraykanku u adeegsaday ama uu ku weeraray. Guuldarada sirdoon oo kala kulmay howlgalkan Maraykanku. Maraykanku wuxuu tan iyo horaantii sanadkii 2024 ka fulinayay gudaha Yemen weerar ka dhana Xuutiyiinta, balse weerarada dhammaan waxay lumiyeen bartilmaameedyo saxa, tan oo ka dhalanaysa in sirdoonka Maraykanku ku guuldaraystay inuu wax ka ogaado warshadaha difaaca ee Xuutiyiinta, saldhigyadooda militari iyo goobaha ay ku sugan yihiin hoggaanka sare ee kooxdan oo Maraykanku ku hanjabay inuu meesha ka saari doono bilowgii howlgalkiisa. Tani waxay keentay Maraykanku inuu duqeeyo kaabayaasha dhaqaale ee magaalooyinka ay maamulaan Xuutiyiinta oo dekadaha, garoomada diyaaradaha iyo xarumaha korontada ay ka mid yihiin. Weeraradan ayaa xaqiijiyey in sirdoonka Maraykanka iyo kuwii reer galbeedka ay lumiyeen inay helaan xoogo sirdoon oo khasaare gaarsiin kara awoodda Xuutiga. Taa beddelkeeda, si la yaab leh, Xuutiyiintu waxay u weerareen oo ay dhibaatooyin waaweyn u geysteen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, iyagoo adeegsanaya doomo isqarxiya, diyaaradahan duuliyaha lahayn ee iyaguna isqarxiya iyo gantaalo. Fadaxadda uu Maraykanka kala kulmay howlgalkan. Maraykanku wuxuu soo gabagabeeyey howlgalkan isagoo ku guuldaraystay inuu awoodo inuu burburiyo awoodda militari ee Xuutiyiinta. Wuxuu horaantii bishan May la gaaray Xuutiyiinta Yemen heshiis ay dhexdhexaadisay dowladda Cumaan, iyadoo la xaqiijiyey heshiiska inuu ka yimid dhinaca Maraykanka ee ma ahan inay Xuutiyiintu ay wax dalbadeen amaba ay dalabka heshiiska gudbiyeen. Waxa uu dhigayay heshiiska in labada dhinac ay joojiyaan weerarada ay isku geysanayaan. Maraykanka ma weerari doono Yemen, halka Xuutiga aysan weerari doonin maraakiibta ganacsiga ee Maraykanka. Wuxuuna heshiiska meesha ka saaray in Maraykanku gaaro ujeedooyinka uu ka lahaa howlgalkan oo ugu horreysay in la furo Badda Cas oo laga qaado xanibaadda Xuutiyiinta iyo inuu ka hortago weerarada ay Xuutiga ka geysanayaan gudaha Israel. Balse Maraykanku wuxuu ka soo tegay Badda Cas isagoo aan xaqiijin labada ujeeda ee howlgalka ku dhowaad 2da sano socday laga lahaa. Hadda Xuutiyiintu waxay weerarayaan gudaha Israel, waxayna xireen dekadaha Israel, sababtoo ah maraakiibta ku socda ma adeegsan karaan Badda Cas. Tanna waa markii ugu horreysay oo la arkaya Maraykanka oo cadow uga tegaya Israel, taa oo gudaha Israel ka dhalisay carada ka dhanka Maraykanka. Waxyaabaha horey loo maqal ee dhacay muddada uu howlgalkan socday ayaa laga arkayaa fadaxad badan oo ka buuxday. Maraykanku wuxuu ku dhawaaday in dunida horteeda uu ceeb kala kulmo kadib markii la xaqiijiyey in 3dii bilood ee u dambeysay ka hor inta aan howlgalkan lasoo gabagabayn in.
Inay Xuutiyiintu ku dhowaadeen dhulka inay soo dhigaan diyaaradda jiilka shanaad ee Maraykanka ee F-35. Waan kugu celinayaa, tan waa diyaarad weerar ee ugu awooda badan Maraykanka ee jiilka shanaad. Sida uu xaqiijiyey wargeyska Maraykanka ka soo baxay New York Times oo sarkaal Maraykana ka soo xigtay, Xuutiyiintu waxay ku dhowaadeen inay soo ridaan diyaaradda F-35. Isla Xuutiga ayaa ku dhowaaday inay soo ridaan diyaaradda kale ee dagaal ee F-16. Maxaa dhici lahaa haddii diyaaradahan la soo rido? Waxay noqon lahayd fadaxaddii u sarraysay ee Maraykanku uu la kulmayo, balse weli waxaa jira shaki badan. Maxaa dhacay intii howlgalkan socday? Waxaa jirta hal dhibaato, waa inaan la ogeyn waxyaabaha ka dhacay bartamaha Badda Cas, oo ah gooba ay Xuutiyiintu ku weerarayeen diyaaradaha Maraykanka. Waxay saraakiisha Maraykanka xaqiijiyeen in lagu dhowaado soo ridista F-35, laakiin si madax bannaan looma oga wax kasta oo ka dhacay Badda Cas. Xuutiga waxay ahaayeen kuwo sare u qaadayay markasta howlgalka lagu sii jiro awoodooda militari. Inta howlgalkuu socday, waxay la soo baxeen gantaala ridada dheer ee guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga. Waa awood aysan lahayn dalalka dunida oo keliya. Waxaa la sheegay in afar waddan oo qura ay haystaan gantaaladan, waa Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo Maraykanka. Balse Xuutiga ayaa awooday inay gantaaladan ku weeraraan goob kastoo ka mid a dhulka Israel ay haysato oo masaafo ka badan 1000 kilomitir u jirta dhulka Yemen. Waxaa kaloo ay Xuutiyiintu hormarinayeen diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada. Tani waxay keentay in Maraykanku uu ku eedeeyo Ruushka iyo Shiinaha inay ku lug leeyihiin wax soo saarka hubka Xuutiga oo marka hore ku koobnaa Iiraan. Intaa oo keliya ma aha, wuxuu mar kale Maraykanku ku eedeeyey Shiinaha inuu ka caawinayo Xuutiyiinta iyo dayax gacmeedyada hawada sare oo u ogolaanaya Xuutiyiintu inay helaan xogta ay soo gudbiyaan oo u suuragelinaya inay Xuutigu si saxa u garaacaan bartilmaameedyada ay weerarayaan. Wargeyska Maraykanka ka soo baxay New York Times ayaa sidoo kale daaha qaaday in kaydka gantaalada Maraykanka ay markii ugu horreysay la kulmeen hoose dhici u sarreeyey sabab la xiriirta dagaalka lagula jiro Xuutiga. Sidoo kale diyaaradaha bombooyinka culus qaada ee B-12 oo loo raray jirad ku taalla badooyinta Hindiya waxaa laga cabsaday inay la kulmaan cillad ka dhalata cimilada ay ku sugan yihiin, iyadoo keliya 3dii bilood ee u dambeysay Maraykanku howlgalkan ku dhex jiray uu khasaaray wax ka badan $1 bilyan. Ma ahan khasaarahan mid dhacay labadii sano ee howlgalkuu socday, ee waa keliya qiyaasta la helay 3dii bilood ee u dambeysay howlgalka ka hor intaysan heshiisku gaarin Maraykankii Xuutiga, tan oo ka dhigan in khasaarihii ugu sarreysay dagaal ee Maraykanka uu kala kulmay howlgalka ama weeraradiisa ka dhanka Xuutiyiinta. Maraykanka waxaa kale uu fadeexad kala kulmay inay Xuutiga suuqa ka saareen diyaaraddii uu ku faani jiray aan duulyaha lahayn ee MQ-9 Reaper oo ka mid ahayd diyaaradahan duulyaha lahayn ee loogu iibsiga badan yahay. Balse Xuutiga ayaa diyaaradan ka soo ridiyay ku dhowaad 20 ka mid a. Mid kastoo ka mid a diyaaradahan waxay joogtay $33 milyan, taasoo ka dhigan khasaare ka badan $1 bilyan in Maraykanka kala kulmay soo ridista diyaaradan. Ma joogsan khasaaraha, oo labadii bilood ee u dambeysay wuxuu Maraykanku lumiyey laba diyaaradood oo ka mid a kuwiisa dagaalka ee muhiimka ee FA-18 Super oo ku burburtay Badda Cas. Balse ma uusan sheegin Maraykanku haddii Xuutiyiintu ay soo rideen. Xaaladan waxay ku qasabtay Maraykanka inuu si dhaqso ah heshiis u raadiyo, waxaana dhacay in ururkii uu argagixisada u aqoonsanaa inuu la galo heshiis xabajoojina. Ma ahan iska horimaad laba wadan ee waa dalkii ugu xooganaa caalamka urur ka dalbaday xabajoojin. Waxay sidoo kale ku calaamadaysan yihiin Xuutiga oo taariikhdu ay ku galayaan Carabtii ugu horreysay ee ka guulaystay Maraykanka qarnigan, si ka duwan dalalka Carbeed ee duulaanku Maraykanka ku soo qaaday oo uu burburiyey. Waxay Xuutiyiintu noqonayaan Carabtii u horreysay heshiis uu ka dalbaday, wuxuuna garawsaday in howlgalka militari uusan ahayn xal, isagoo ka soo tegay Badda Cas waqtii ay awood ahaan u dhismeeyeen Xuutiyiinta Yemen. Casharka ku jira iskahorimaadka Maraykanka iyo Xuutiga oo guuldarada uu ka wajahay Maraykanka waa inay meesha ka baxday sarraynta Maraykanka. Tani waa fariin ku socota iskuday kastoo Maraykanku ku wajihi kara Iiraan oo iyadu militari ahaan u dhistay Xuutiga. Quwad kasta oo dunida waxay hadda dagaal geli doontaa iyadoo aan xaqiijin karin inay guul gaarayso, waayo kala adkaanshaha ayaa meesha ka baxday. Qolo kasta oo sarraynta filanaysay hadda waxay wajahday guuldarro, kasoo bilow Israel, Maraykanka iyo iskahorimaadka u dambeeyey Hindiya ay la gashay Bakistan oo ku soo dhammaaday fadaxad ay la kulantay Hindiya. Warbixinteenna ayaa intaasi inoogu eg. Waxaan kaaga tegayaa fikradahaaga intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo ammaano Allah.